Inta badan dadka ka haajira dalalkooda ee taga meelaha kale, waxa ugu horraysa ay daneeyaan waxa weeye inay helaan sharciyada waddamada ay tegeen. Haddaba waddamada ayaa ku kala duwan muddada ay ku bixiyaan dhalashada. Waxaa warbixin kooban aynu ku eegi doonaa 10-ka waddan ee baasaaboorradooda aad sida rasmiga ugu heli karto muddo aan ka badnayn 2 ilaa 3 sano. Waxaana ugu horreeya dalka Liberia oo ah 2 sano. Argentina waxaa baasaboorkeeda aad ku heli karaysaa iyana 2 sano. Waxaa kusii xigoo kaalinta saddexaad ku jira dalka Dominican Republic. Baasaboorka Singapore oo sanadkani 2025-ka noqday ka ugu awooda badan adduunka oo dhan ayaa qofku waxa uu ku heli karaa muddo 2 sana. Waxaa jira iyana lix waddan oo baasaaboorradooda aad ku heli karto muddo 3 sana. Dalalkaasi waxa ugu horreeya Benin, waxaa ku xiga Bolivia, waxaa kusii xiga dalalka kale Canada, Honduras, Paraguay, Israel iyo Armeniya. Haddaba waddan ku yaala bartamaha America oo markii hore baasaboorkiisa lagu qaadan jiray muddo 2 sana ayaa hadda waxa uu doonayaa in wakhtiga uu kordhiyo, iyadoo qofka lagu xidhi doono inuu yaqaano taariikhda dalka Peru, isla markaasina uu si qumaatiya ugu hadli karo afka Isbaanishka ee ah luuqadda rasmiga ee dalkaasi. Singapore iyo Argentina sababta ay ugu bixiyaan dhalashadooda muddo kooban waxa weeye inay ku soo jiitaan maalgashadayaasha caalamiga ah. Dalalkani ayaa bogcado dhaqaale oo adduunyada oo dhan ku xidhan, isla markaasina soo jiidanaya cid kasta oo lacag haysata, inkastoo shuruudo badani ay ku xidhan yihiin baasaboorka lagu bixinayo muddada 2da sana, oo qofku ay tahay inuu hanti haysto, isla markaasina uu dabaqo shuruucda u yaala dalalkani, wax dembiyana aan lagu helin muddada uu ku sugan yahay dalkaasi, isla markaasina aanay jirin dembiye caalamiya oo uu soo galay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.